Umuurtaadoo dhan baa Ilahay kuu sahlaya. Wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay waa inaan ku kalsoonaano. Ilahay markuu leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waa hadal dhab ah, waa hadal dhab ah oo sax ah. Adiga unbaa xasab yaqiintaada intay la eg tahay, yaqiintaada intay la eg tahay unbay manaaficdaadu ku kooban tahay mooye. Taqwada Ilaahay haddaad la timaado, Ilaahay waduu kuu samayn. Wax kastoo ku soo xidhana makhraj baa Ilaahay kuu samaynayaa, arrimahaagoo dhan baa Ilaahay kuu taysiirinaya oo kuu sahlayaa. Fataqwa Allah khayray dunya waalaakhira iyaday ku kooban tahay. Marka taqwa Allahi xaggee bay khusaysaa? Taqwa Allahi aday ku khusaysaa. Taqwa Allahi fii samcik, taqwa Allahi fii basarik, maqalkaaga iyo araggaaga iyo dhawaaqaaga iyo hadalkaaga iyo cuntadaada iyo cabiddaada iyo noloshaada guud ahaaneed waa inay taqwadu ay dheehdo wey oo ay dhex gasho wey. Waa inaad Ilaahay ka cabsataa, waa in awaamirtiisu kula weynaataa, manaahida Ilaahay uu nahiyeyna waa inay kula foolxumaataa ood ka fogaataa ood nacdaa. Naftaadu haba jeclaato, laakiin adigu waa inaad ka carartaa, leanna waa lagugu ibtileeyey, waa lagugu imtixaanay. Maxaa lagugu imtixaanay? Waxyaalo badan ood jeceshahay ayaa lagu yidhi iska dhaaf, ha u dhowaanin. Waxyaalo badan oy naftaadu kahanayso oo aadan rabinna samee baa lagu yidhi. Labadaasaa lagugu imtixaanay. Markaasaa waxaa laga dhigay thawaabuha aljanna wannaar. Jannadiina maxaa lagu heeraariyey oo lagu xeendaabay? Wax alla waxay naftu necab tahay. Naartiina maxaa xeendaab looga dhigay? Wax alla waxay naftaadu jeceshay. Taqwadiina waa ta ku hogaaminaysa waa taqwaaka yaquuduk, in wixii naftaadu ay kahanaysay oy necbayd aad dhex timbato ood qaaddo ood raalli ku noqoto, wixii naftaadu ay jeclaydna aad ka fogaato, iyadoo naftaadu jeceshahay inaad ka fogaato. Karamka iyo ixsaanka Ilaahay baa marka wuxuu ka mid yahay marka hore mujaahada la imow oo naftaada la dagaalan oo waxay naftaadu kahanayso samee oo Ilaahay jecel yahay, waxay naftaadu jeceshahayna ka joogso oo Ilaahay ma aragtay uu neceb yahay. Marka dambe Ilaahay baa kuu macaanaynaya. Marka dambe waxaad gaaraysaa walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Allahna waafajiyey dadkii hore saalixiinta ahaa taqwadu ay cabsida ay Ilaahay ka cabsan jireen. Dadkii hore oo kutubta laga akhriyi jiray oo salafu saalixiinta ahaa iyaga warkoodba iska daa. Anigaygaas hadda mar berigii hore waaba iska yaraa, hadda da' baan noqday, waaba weynaaday, laakiin berigii uun kii yaraa uun sidii lii odhan jiray, kii yaraa yaraa xerta sheekhan kuwa ugu yaraa ka mid ahaayo alwaalid raxmatullah caleyhi, sidii kii yaraa kii yaraa. Marka maalintii yani maalintii baa igu caddaatay maa la odhan jiray, saan u joogon baa arkay anigoo weynaaday, laakiin markii hore oo dhan kii yaraa baan ah, xertaan ugu yaraa. Oo marka waxaan ka wadaa anigaygaasuun wax badan baa adduunka soo gaarin. Marka aan xusuusto dadkii aan soo gaaray ee zamanka waalidka raxmatullaahi calayhi taqwadoodu say ahayd, wallaahi iyo xaaladda aan ku sugannahay shataana baynahuma, wax weyna u dhexeeya, farqi weyna u dhexeeya. Yani masjidka xerta joogi jirtay ee qur'aanka ku baran jirtay ee culumta kalena ku akhrisan jirtay, laakiin asaasan u ahayd xalaqada sheekha qur'aanka la akhriyi jiray, way yarayd maalin aan mid ama laba oo oohin dhulka la dhacay aadan arkayn. Yani dadku quluubtoodu raqiiq bay ahayd. Waxaan xusuustaa Sheekh Cabdiraxmaan Fool nin la oran jiro ilig jabnaa, Allah u naxariiste, oo xerta ka mid ahaa, aayaddan oo wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum, labada sinfi ee Ilaahay uu ka sheekeeyey, sinfiga jannada webi malab ah, webi casal ah, webi caano ah, webi khamri ah ayay jannadu leedahay. Walahum fiiha min kulli thamaraati wamaqfiratu min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaar, mid naarta ku waaray. Wasuquu la waraabiyey maaan xamiiman, biyaha kululee naarta oo kale ah, walciyaadu billaahi, oo faqataca amcaa'ahum, mindhicirkoodii Biyahaasi ay googooyeen. Waa iska akhrinaa hadda, wakaannana xajar. Habeen waxay ahayd Ramadaan bay ahayd, bacda salaati taraawiix juz baa la akhriyi jiray. Aayaddaasaa soo martay, weliba isagu ma akhrinaynin, qof kale akhriyay. Hada akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan, Allah yarxamuhu, 3 maalin iyo saddexdooda habeen oo isku xigta ayuu oohintii kala joojin waayey, oo weliba soom bay ahayde, afur ma afuraynin mana suxuuranaynin, saddexdaa maalmood iyo saddexdaa habeen isku xigta oohinun. Mar alle markii lala hadlana aayaddaasuu ku celiyaa, uu akhriyaa un. Wainkaan quluub annaas, yani quluubtoodu siday bay ahayd, waan la yaabaa. Habeenna sheekha oo salaatu lcishaa lagu jiro, suuratu ida samaau inshaqad uu akhriyey, marka uu marayo faama man uutiya kitaabahu waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu thubuura wayaslaa saciira. Nin xerta ka mid ahaa, waaba nool yahay hadda, liannahu wuu nool yahay, magaciisa idiin sheegi maaye, ayaa saa sidii loox ama khashab alwaax oo kale ayuu dhulka qadaadka ka bilaabay. Intuu sarajoog ka dhacay halkaasuu ka bilaabay. Yani qofku hadduu isgaranayo gacantii waxbuu hormarsan lahaa mugta, halkaasuu ka, aniga gadaashiisaan ku tukanaya, ilmo yar baan ahaa. Markaasaa dhiiggii isqabsaday masaajidkii fah, markaasuu ooy. Yani maalmo dhan baa la booqanayay, aayaddaasuu maqlay. Dadku saasay ahaayeen, quluubuhum raqiiqa. Ana markaan arrinta waalidka raxmatullah caleyh waana idiin sheega u marayn hadda ka hor, yani meesha ay taqwadu shay aan waxbaba ahayn ood garanaysa inaan loo qabanayn bay haddana ka baqi jireen. Habeen baa marka waxaa jiray meeshaan la oran jiray tarbuunka oo Octoobartaa lagu dabaaldegi jiray. Dowladdii berigaas oo kacaanka waxaa la dhihi jiray 21-ka Octoobar, markaasaa la gaardin jiray oo meeshaasaa laysugu maalintaasaa lagu ixtifaal lagu samayn jiray. Marka intaan la gaarin muddo ka hor, taqriiban bil ka hor, ayaa xaafadaas oo dhan waxaa ta'miin iyo waxaa la ilaalinayaa oo waxaa marka habeen baa marka waxaa jiri jiray ciidamada askarta kuwa aan ahayn oo kuwa gulwada la yidhaha baa jiri jiray oo dadkeenii Xamar soo gaaray way garanayaane, waxay xiran jireen shaati oo cagaar, soo maahayn, shaati cagaar. Kuwo kaloo waxaa jiri jiray iyagana dhalinta la oran jiray oo buluug xiran, waa ninkaas aad ila yaqaanay, surwaal iyo shaar iyo buluug. Marka dowladdii berigaas joogtay waxaa ka go'nayd inay dadka ay fasaadaan oo fisqiga iyo fujuurka uu ku faafo ayay aada u jeclayd. Marka maxay samaynayaan? Wiil, hal gabadh iyo laba wiil ayaa laisku daraya, hal gabadh iyo laba wiil ayaa habeenkaas oo dhan soo jeedaya oo wada soconaya, oo mid walba wuxuu xiran yahay surwaalkaas iyo shaatiga buluugga ah ayay xiran yihiin, waa saddex saddex saddex. Marka xaafadaasay marayaan oo dhalinta baa la oran jiray, dhalinta ayaa la oran jiray. Booskoodii hadda shabaababa garan malin, shabaab haddii la yidhaha waa la fasiraa, shabaab bay noqonaysaa. Dhalinta ayaa la oran jiray, ma garatay? Habeen bay markaa noo yimaadeen, gurigii soo gargaraaceen. Octoobar baa soo dhowaa in guriga la fatasho. Sheekh Alwaalid raxmatullah calayhi caadadiisa waxaa ka mid ahayd haddii oo salaada cishaha marka la tukado, hadduu darsi jiro darsi u akhri jiray. Darsiga hadduu dhammaado oo la kala hoydo, guriga haddii la tago waa cashayn jiray. Marka uu casheeyo kadib sheeka ma jirin, horuu ka seexan jiray, fidkii waa iska seexan jiray. Weligay ma arkin isagoo habeen soo jeeday bacd salaat alcishaa walcashaa isagoo soo jeeday, ma ra'aytu fi xayaati. Mar mar mid ku soo khaldamo oo yacni nin madaxa ama ninkadaa u yimaado oo waktigaas sheekha u yimaada, adoo arkaya ayuu eryayaa. Muxuu ku eryayaa? Wabax ma dhahayo, laakiin hadalku u soo koobi saas. Kadibna hadduu garan waayo wuxuu leeyahay, adeerow, anigu iska daa baan aho, duq baan aho, waktigan waktigii la seexan jiray baa la gaaray, baaraka allahu fiik adeer, bal iska sii soco. Runta uu sheegi jiray, liannahu barnaamij buu lahaa. Habeenkooda ciyaar ma ahayn. Mar haddii la gaaro 1da habeenimo waqtiga meelahan ku qiyaasno ayaa qiyaamka iyo u bilaaban jiray iyo acmaasha u bilaaban jirtay. Marka fiidka haba waa la iska seexan jiray. Marka waqti aan ku qiyaasayo inay ahayd 10-ka habeennimo, waxa meeshan la yidhaha ama 4 saac xaggaa loo yaqaana, 4 saac habeennimo ayay ku beegnayd waqtigaas.
Naga ciyaalba yar yar baana waa iska soo jeednay. Way soo garaaceen albaabkii. Marka waxay dhaheen, soo kiciya duqi guriga lahaa, maxaa yeelay waa guriga inaan fatashnaan rabnaa. Annagana waa soo kicinay, soo baxnay. Niman baa, askar baa dibadda taagan, askar baan iska leenahay, askar baa dibadda taaganoo ku doonayo oo waa soo kacayo. Waa maxay? Oo bismillaahi, banaanku. Marka meeshu waa yar mugdi oo nal iyo wax saasa male, ganjeelka kore nal saas iyo waxba ma jiraan. Marka sheekha way salaameen. Naagtii ku dhex jirtay ee surwaalkii shaarka xidhnayd way salaantay. Isagu ma arko marka inay naag tahay, inay gabar tahay ma arko. Way salaameen sheekha, way wada salaameen. Markay salaameen, gacanta ay ku salaameen kadib baa mid iyaga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, sheekhow, kolleyba waxaa lanoo xilsaaray inaan guriga baarno, laakiin dee sheekhii weynaa baa taho, waa kaa xishoonaynaa. Marka adeer noo duceey oo insha Allahu waxbana ku fatashi mayne. Baaraka Allahu fiik adeer, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, waa idin ducaynaya, khayr Allah idin siiyo. Inuu iska laabtuu damcay. Markay sii tegayeen, maca salaama soomay oran, naagtii unbaa ka dhex hadashay, maca salaama. Laa xawla walaa quwata ila billah. Dee wixii ka dhacay waaba la ogaa. War ma qof dumara idinla socota? Ma naag baa idinla socota? Markaasay dhaheen, haa, gabadh, gabadh beela. Inuu marka la dilu damcay, la dagaalamo. Markaasay ka carar, iyagii baaba cararayba. Gurigii ha ku soo noqday habeenkii. Gurigu wuxuu lahaa dayr buu lahaa. Wallaahi waan xusuustaa habeenkaasoo in badan, habeenkaasoo dhan ma oran karo, laakiin in badan intaan soo jeednay oohin iyo wuxuu isku haystay iyo gacanta saa u hay, gacantiisu saa u hay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oohin, oohin, oohin. Len ilmo yar markaa tahay oo qof weyn oo ooyaya aad aragtid, ma iloobaysid mogta. Yani axdaaf fara badanaa kusoo maraysay, laakiin taasoo kale ma iloobi kartid. Habeenkii o dhan buu ooyey, in badan buu ooyey oo dayrka ku wareegayay. Hadalladii aan xusuusto waxaa ka mid ahaa, Ilaahay buu leeyahay, Ilaahayow, maxaad ilaa zamankan ii soo noolaysay, maxaad ii soo gaarsiisay zaman alfitan oo gacantayda gacan naag ajnabiya ay taabato? Ilaahu maxaad intaa ii soo daysay ood cumrigayga intaan usoo gaarsiisay? Saasuu u wareegaya, guriga ku wareegaya oo ooyaya, gacanta saa u haysta, saa u wareegaya. Markii dambena qolkiisa ku xarooday bilbukaa ku xarooday. Marka hadda markii dee hadda aan soo weynaaday oon isweydiiyo ayaa waxaan idhaha, maxaa dembi oo ka soo gaaray? Yani leesh ma ogeyn inay qof dumar tahay, ma ogeyn markaa uu salaamay, ma uusan garanayn. Ma wax dembiya meesha ka soo haleeli kara? Anigu wax dembiga kama soo gaarin, walaakin khawfka iyo cabsida iyo say isu ilaalin jireen waxa Ilaahay uu nahiyey inay ka fogaadaan ayaa halkaa gaarsiisay. Waa markaa idinkala hadlayo dadkaan aniga soo gaaray, fa kayfa dadkii aana soo gaarinaya salafu saalixiinta ahaa ee maaragtay khayrka iyo wanaagga laga sheegay. Kolleyba marka ikhwaani, waana idinku dheereeyey hadalkana, Allah nagu anfaco kulligeen. Ilaahayna waa iiga sarreeyaa, anaa idinka baahi badan waxa aan sheegayo oo dhan. Nin aniga xaggaas dhinacaa marka leeyahay, waana u sheegay Sheekh Cabdilbaasido markuu yidhi mowduuca laga hadlayo cabsi Ilaahay, ninka aniga waxaaban qabaa qof iga liita maba jira dhinacaas. Walaakin markii aanu iswaanino, insha Allah, Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu xaqaa'iqdeedana siiyo. Marka Rabbigeen aan ka baqno jala jalaaluhu, taqwada Ilahi aan ku dadaalno, fardanna ha lagu dadaalo, usarka iyo dumarkana walaalahan gabdhaha ma nala joogaan? Waa joogaan hoos, soo maaha? Ilaahay wax weyn buu idin siiyey, wanaagaas aad haysaan ku dadaala oo xijaabka ku dadaala, oo xijaabka aa xidhanaysaan waa min taqwa Allaahi bay ka mid tahay. Cabsida Ilaahay baa kuu geysay. Qofka dumarka ah waxaa fitradeeda ka mida inay quruxdeeda ay muujiso. Qur-aankaaba sheegay, waman yanshau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Wamaca dalika inaad quruxdaada adoo meeshaa jooga aad qariso waa min taqwa Allaahi. Sidaa ogaada oo maxabo Ilaahay iyo kalgacayl dartiis baad saa u samayseene, sidaas dadaalkaas sii wada oo usarka ileen taqwa Allaahi caza wajalla keliya adiga iyo Ilahay wax idiin dhexeeya keliya ma aha, adiga iyo mucaasharadaada zawjkaaga iyo ahalkaaga iyo tarbiyada ciyaalka, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Qur-aanka iyo maraakista iyo khayrka ku dadaala. Towfiiqdan Allah na waafajiyo. Baaraka Allah fiikum.